Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland, ayaa maanta khudbadii salaada Jimcaha waxa uu kaga hadlay xaaladda deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag ee dhowaan shaqaaqadu ka dhacday. Waxaanu Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ka dayriyey sida loo jabiyey nabadayntii hore loo dhex dhigay beelaha walaalaha ah ee diriirta colaaleed dhex martay dhowaan. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa sidoo kale cod dheer ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee diriirtu ka dhaxayso in ay qiimeeyaan qiimaha Ilaahay siiyey qofka nool, isla markaasna aanay la noqon dhiigga la daadinaya wax fudud. Ugu dambayntii, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa xukuumadda ugu baaqay inay wax ka qabato shaqaaqooyinka soo noqnoqday ee ka dhacay deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag.
Biririxooyinka iyo godadka iyo hogaga lagu dhaco ee qofkii naftiisa ku ridaa meel uu uga baxa aanu haynin inuu daadiyo dhiig xaraana, xaqdarro inuu ku daadiyo dhiig la xarimay daadintiisa, inuu xaqdarro ku daadiyo. Qofka mu'minka ah Ilaahay wuxuu sheegay inuu yahay qofka aan naf ku dilin xaqdarro. Nafta xaqdarrada lagu dilo, yacnaa aanay bannaanayn in xaqdarro lagu dilaa, waa afar nafood bay yidhahdeen culimmadu. Afar nafood ayaanay bannaanayn xaqdarro lagu dilaa. Waa nafta muslimka, nafta gaalka muslimiinta heshiiska kula jira, gaalka muslimiinta heshiiska kula jira naftiisa in la daadiyaa, naftiisa in la dilaa oo dhiiggiisa la daadiyaa ma bannaana. Gaalka muslimiintu ammaanka ay siiyeen ee amni iska haysta ee muslimiinta dhexdooda iska mara ee isaga goosha ee waddadooda ku mara ammaan, in markaa la dilaa isaguna ma bannaana. Wa nafsu dhimmi, ninkan qof muslima magan u ah ama muslimiinta qayb ka midii magan siisay ee magangelyo ku jooga muslimiinta dhexdooduna in naftiisa la daadiyaa, la dilaa oo dhiiggiisa la saydhiya oo la daadiyaa ma bannaana. Afartaa nafood ayaa lagu fasiray aayadda Ilahay yuhi subxaanahu wa tacaala: qofka aan naf ku dilin bigayri xaq, qof bigayri xaq aan qofka aan naf ku goynin. Afartaa midi waa muslim, saddexda kaleba waa gaalo, laakiin waa gaalo dhiiggooda la xarimay in la daadiyo. Haddii gaaladii Ilaahay ka gaalowday dhiiggoodii asbaabaha ka mida lagu xarimay, maxaad u malay naftii Ilaaheeda rumaysay, naftii Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeye rumaysay, u hoggaansatay? Labaad waxaan u dirayaa dadka acyaanta ah ee hadalkoodu meel marka leeyahay, siyaasi leh, madax dhaqameed leh, culimo leh, Ilaahay subxaana wa tacaala inay kaga baqaan fitnada, inaanay hadal kaga qayb qaadan, inaanay gacan kaga qayb qaadan, inaanay maal kaga qayb qaadan. Qof wal oo ku dhintay fitnadaa, ruuxii taageeraa ka dilay buu la mid yahay oo la xukun yahay Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Maxaa yeeley wuxuu ku saaciday qof muslima dhiiggii daadintii ayuu ku saaciday. Yaan la siyaasadayn, Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala, ha loo gurmado. Fitnadooda iyaga ku gaabnaan mayso, ku fadhiya oo nabad ku fadhiya iyo ku colaad kuwaa bariistaba way saamayn. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waar ka baqa fitno aan ku gaar noqon doonin kuwa sameeyey oo keliya, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. War fitnadaasi gaar ku noqon maysa labada beelood, cid walba way soo gaadhi doontaa. Saalix iyo taalix way saamayn, caamo iyo culimo way saamayn, madax iyo mijo way saamayn. War aan gurmanno oo dhiigga muslimka daadanaya ee bilaashka ku daadanaya aan ku guntanno. Ilaahay baa ina guulayn. Niyad wanaagsan oo saafi ah, Ilaahay waa qalbi jir oo qalbiguu daalacanayaaye, Rabbi aan ku qaabilno, Ilaahayna waa uu ina garab gelayaa subxaana wa tacaala. Marka hadallada markaa dhiifta leh ee siyaasiga ah ee qofba qof ku eedaynayo isagoon wax daliila u hayn ama xujo iyo caddayna, Ilaahay ha lagaga baqo subxaana wa tacaala. Qolada saddexaad waxa weeye dadka talada dalka haya iyo xukuumadda ummadda garhwadeenka u ah. Dadka isdilayaa waa dadkiinnii, dhiigga la daadinayaa waa dhiiggii ummaddiinna iyo shacabkiinna. Naf iyo maalba u hura, muruq iyo maalba geliya, maskax iyo muruq ku markaa waxa weeye ku bixiya, ku kala guntada, u dub jira oo dhaxamaha u jiibsada, waxa weeye isu soo jiida, tanaasulka badiya, garabka markaa garabkiina dabciya, idinku guuleeyo. Qolada afraad waa miidhiyaha iyo warbaahinta. Xumaha ha gudbinina, wanaagga gudbiya. Erey aad gudbisaan bay ummadi isku halligi kartaa.
Eray aad gudbisaan baa dhiig muslim lagu daadin karaa. War carabkiinna iyo qalinkiinna ilaaliya, wax ummadda u dana, diintooda iyo dadnimadooda, dunyadooda iyo aakhiradooda ka shaqeeya.
Axmed Nuur Ciise Moxamed, Bulsha TV, Hargeysa.